Halkan ka baahinaynaa, aan la wadaagaynaa bulshada reer Somaliland iyo dadka kale ee aan reer Somaliland ahaynba khataraha ka jira dhinaca badda xilliyada ciidaha iyo xilli kasta oo badda loo dabaal tago ama dalxiis ahaan loogu tago ama shilba uu ku helo dadka ka ganacsada dhinaca badda, kuwa ka kalluumaysta, kuwa dalxiiska u taga, kuwa dabaasha u taga iyo kuwa arrimo kaleba ka galaan. Taasoo ay sababtay iyadoo ay si joogtaa marka horeba aan u wacyigelino caalameen iyo bulsho ahaanba reer Somaliland dhinaca badda, wacyigelinta khataraha ka jira ama ka iman karaba. Maanta waxaa soo dhow haddaba maalintii Ciidalfitriga. Dadka reer Somalilandna waxay dhaqan ahaan u leeyihiin inay maalmahaas ciidda si miidaamo ah ama si xaddhaaf ah ama si ah bulshadu ay aada u badan tahay badda loo tago oo loo dabaal tago, meel kastana badda markaa laga galo. Horta marka hore waxaan u sheegaynaa badda meel kasta lagagama dabaasho ee meelo go-an ayaa lagaga dabaashaa oo aan lahayn waxyaabaha qofka dhibaatada ku keenaya, sida moolasha liqa ee meelaha meel aada u godan baa jira dhinaca xeebaha. Waxaa kaloo jira meelo shacaabi leh oo birabaani Ilaahay ugu talagalay. Waxaa kaloo jira meelo hadday doonaan ay yaalaan qalab burburay sida doonyaha, maraakiibta ama buro ama daadku uu geeyey buuraha ka soo rogaa dhirtan garawaaga iyo ashyaabo kale oo qofka naftiisa waxyeello u geysan kara. Marka meelo gaara ayaa waastaysan yihiin had iyo jeer oo lagu dabaashaa. Si meelaha loo ogaado waxaa la weydiinayaa ciidanka ilaalada xeebaha iyo goobta ugu dhow, markaa iyagaa ka warqaba badqabka dhinaca badda iyo meelaha lagu dabaalan karo. Marka dadka waxaan ku wacyigelinaynaa baddu siyaabo badan ayay wax u dishaa qofka bini aadamka ah. Qofku haddaanu dabaasha aqoon, baddu mawjad bay leedahay, mawjaddu qofka bini aadamka ah way dhirbaaxdaa. Marka haddii aanu qofku dabaasha badda nooca sida loogu dabaasho aanu aqoon, waxa laga yaaba mawjadaas markay dhirbaaxdo inuu ay ku hafto baddii, dabeedna si sahlan ugu dhinto. Waxaa kaloo jirta baddu way caaridaa. Markay caarido meel aan kuliqaynin oo adiga marka aad ku dabaalan karto oo aan kuliqaynin ayaa markiiba hadday doonto si deg dega usoo buuxsanta oo caaridkii uu ka ba'aa. Waxa khatarahaas way keentaa iyadoo dhimashada dadka way ku keentaa. Waxaa kaloo ay keentaa baddu had iyo jeer oo dadkeenuna aanay ku baraarugsayn ka mid ah inaanu dadku haddaanay sidanin jackeetkan yare la gashado ee dhinaca dabaasha loo adeegsado, life jacketka la yidhahdo, haddaanu sidanin in aanu ku fogaanin ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in carruurta iyo dadka yaryar iyo gaar ahaan dumarka in aanay ayaguna badda horugelin oo aanay ku fogaanin si aan dhibaato usoo gaadhin. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa, ku wacyigelinaa qaranka reer Somaliland, bulshada reer Somaliland iyo cid kasta oo badda u dabaal tagtaba in ay had iyo jeer la xidhiidhaan ama ka ag dhowaadaan meelaha ciidanka badda uu joogo. Ciidanka baddu wuxuu sameeyaa meel kastoo lagu dabaalanayo ciidan baa loo qaybiyaa dabaasha yaqaana oo dadka dabaalanaya ayagu markaa ku dhex jira, oo qofka markaa ay la soo deristo arrin deg deg ah oo dhibaato ah oo dhinaca badda dabaasha kaga timaada badbaadiya. Xagga fog ee xagga moolka baddana waxaa ciidanka badda loo qorsheeya oo had iyo jeer jooga doonyo loogu talagalay badbaadada dhinaca badda, gaar ahaan dadka dabaalanaya.
Fariintani waxaa idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.